Xuseen waataan kasoo hadla, waa ogtiin. Hadda gabadhaan ka hadlaynaa. Gabadha, walaalayaal, magaceeda waxaa la Khadiijo. Taqaanaa waxa waaye Soomaali waxay ka tahay Banaadiri, Banaadiri waxay ka tahay, taqaanaa, Drogba. Waxa waaye labadooda waa la siiyey oo jecel iskuma guursanin. Asaga aabihiis waa nin waa arag saddex bah guursaday. Bahda Xuseen bahda yar waaye, taqaanaa, iyo ayada aabaheed, gabadha aabaheed aa saaxiiba lilah ahaa oo aad isku jeclaa, soo koray. Marka habeenay wada fadhiyeen dagaaladii kadib, Xuseen oo 5-6 jir ah, odayga wuxuu dhahay xaaskii ay dhal rabto, hadday gabadh dhalato wiilkaaga waxa waaye aan siisanaa. Macnaha aabihiisna wuxuu ka ballan qaaday inuu Xuseen siinayo. Macnaha odayga Xuseen aabihiis bah badan u lahaa. Sheekadaas u fahantaan rabaa, mugtahay. 100% arrintan waa confirm waay. Ninkan waxaasaad dhibaateeyey oo ninkan dhibka u geystay waa xaaskiisa Khadiijo waay. Taas waa looba. Marka qof walba oo ninkan la dhashay ama ehel la ah ama saaxiib la ah iyo gabadhaas waa la yaqaanaa. Hadda intaan been aan ka sheego, muuqaalkan Banaadir badan waa isku dirayaan. Marka dadka say u fahmaan, marka wax oo kale ma jiro. Ninkan gabadha dhibaataysay, sababtaasna waa part-igan aan ku sharaxa. Part four kale sawirkeedii waxna waa kusoo khatima insha Allah. Waxa waaye labada aabbaa gabadh la siiyey. Xuseen markuu soo weynaado asaa Holand imaaday, aabihiis reerkiisa Holand imaaday, aabihiis Holand ka noqday, Allah naxariisto. Marka Xuseen markuu soo weynaaday waa nin wuxuu ahaa karti oo kaala argo, maasha Allah, Xuseen ahaa. Marka asaga maba rabin gabadh tol iyo waxaas, asaga ma rabin, dooqiisu asaga rabin. Aabihiisa wuxuu dhahay, "Aabbow, aniga saaxiibkaa ka ballan qaaday gabadhiisa, gabadha hadda waa soo weynaanaysaa, marka naag kale kuguma ogi, gabadhaasaan kugu ogahay." Xuseen Holand waa laga waday, waxaa la geeyey Soomaaliya. Gabadhuu soo guursaday Khadiijo. Khadiijo uu soo waday, Holand oo keenay. Shan gabdhood iyo wiil u haysaa. Hal habeen waxaa lagu leeyahay dadka hataa uu sheegi jiray inuusan gabadhaan jecleen. Marka ma furi karo oo aabihiisa waxa waaye uu dardaaranka ka qaatay iyo ehelkiisii. Marka gabadha waa bahdilaya. Marka waxa waaye naago waa aragta Xuseen waa telefoon, waxa lagu leeyahay kaamaradu daaraa qolka dhexdiisa. Markaasaa eheladiisa dadka dhan digniina la siiyey. Ayadana waa ka dacwootay. Waxay dhahday, Ninkan waxa waaye suxun igalooya, anoo qolka fadhiyo oo qolka hataa waxay jiifka furan oo intuu galo oo naagasha oo leeyahay, 'Waa qurxan tahay wallahi bilaa tala.' Markaas gabdha ayadoo maqlayso, yaa la joogtaa? Ilmihi maqlay, ilmihi naagta maqlay, mugta naagta shukaansanaya. Markaas wuxuu leeyahay, "Ilmaha walaashay la joogaa, walaashay waay." Macnaha siduu gabadha u bahdilay, siduu gabadha uu dhulka ugu jiiday. Waa loo sheegay, waxaa lahayn dadkan duruq baa la dhahaa, Xuseenow ka joog, Xuseenow ka joog, naagaha duruqba naaga halis waaye, qofkay qabtaan waa u dhamaad, god ku ridaan, Xuseenow ka joog. Waa loo sheegay, 100 maraa loo sheegay. Xuseen mana furaayo. Wuxuu yahay ma furaayi, taqaana aabiyaa ballan ka qaaday. Marka waxa waaye hadday rabtaan, hadday rabto ayada u taallaa. Macnaha shaqo kasoo baxa, guriga cunto, guriga cuntadiisa asaa karsanayay, guriga asaa iska nadiifinaayo. Waxaan ku dhahay, war labada 3 sano ugu horreysa maan wixii ka dambeeyo dhan nolol oo macnaha oo aad iyo aad macnaha cariir oo labadooda ku wada noolaayeen. Macnaha waana dhibaatada keentay. Walaalayaal, arrintan waa jirtaa. Dadka lisa sii dhibkaanay leedahay. Waxa waaye labada qof hataa inay sheekaystaan oo hataa xoogaa yar ay sheekaystaan la rabaa. Markaa gabadh lasa siinaayo, laba qof horta inay isku imaadaan la rabaa, horta raalli iska yihiin, qasab oo isku siiyo. Waxa tanoo kalaa ka mid ah hadda waa kaasa. Ninka saasaa loo dhibaateeyey. Gabadhii la siiyaa saas u dhibaataysa ninkan aa ujeediin. Gabadha magaceeda, walaalayaal, Khadiija lahaa. Hadda waxay degan tahay Doetinchem ay degan tahay. Doetinchem waxa waaye xuduudka Jarmalka waaye. Macnaha waxa waaye Amsterdam waxay u jirtaa adiga hal saac bar ee train u jirtaa baabuurka. Asaana soo dejiyey, asaana Holand keenay gabadha. Marka hore Danxaaqay deganaayeen, laba cunug ugu dhashay. Kadib magaaladan usoo guureen, Doetinchem usoo guureen. Doetinchem 60,000 population degan, Soomaalida yarana waa degan tahay. Naagtan aad aad loo yaqaanaa. Waxa waaye gabadha gabar aad u qurux badan waa. Ani waa hayaa, beriyaan soo dhigaa insha Allah, aan beridam insha Allahu tacaala, markii barnaamijka qastooriga dhan aan isku dabarido haddii Ilaah yidhaahdo. Waxa waaye gabar dhuuban, aad aad u qurxan waaye, maasha Allah. Khadiijo waxa waaye horta waa qurxan tahay, laakiin waxa waaye shaydaana ka tambadiyey qabiilka. Waxa waaye Drogbana waa ka dhalato oo naagooda halis ah. Horta ninka ayadaa saas u gashay, ayadaa dhibaataysay. Macnaha markuu waxaas ku sameynayay, ayadana waa u adkaysa weyse. Waxay u haysaa shan gabdhood iyo wiil u haysaa, lix caruur u haysaa. Waxayna hadda degan tahay Doetinchem ay degan tahay, waana meesha ay ku waashay. Waa ninkan ay dhibaatada u geysatay waay. Maanta Xuseen eheladiisa maanta waa jooga, waa nool yihiin iyo asxaab iyo wax kastaba. Xaaskiisana waa la yaqaanaa. Muuqaalkaana Banaadir badan waa isku diraa. Hadday magaceeda Khadiijo la dhihi waayo ee Drogba haweyso oo dood.